Deeq xoolo nool ah ayaa la gaadhsiiyey dad ku dhaqan deegaanada Ceel la Helay iyo Geerisa ee gobolka Salal, dadkaasi oo ay saameeyeen abaarihii dhowaan ka dhacay galbeedka Somaliland. Waxaa warbixin arrintaasi kasoo sameeyey wariyahayaga Axmed Idris Faarax.
Qaar ka mid a dadkii ay abaaruhu saameeyeen ayaa waxaa deeq xoolo noolaa soo gaadhsiiyey ururka Ramad. Deeqdan ayaa waxay ka timiday qurba joogta ka soo jeeda gobolka Salal ee ku nool wadamada Ingiriiska iyo Holland. Deeqdan ayaa waxaa la gaadhsiiyey tuulooyinka Ceeleelay iyo tuulada Gaarisa. Dadkii deeqdan lasoo gaadhsiiyey ayaa waxay u mahad celiyeen ururka Ramad iyo qurba joogta deeqdan usoo dirtay.
Annagoo ururka Ramad ah oo ka shaqayna Somaliland, sida gaarka ah Salal bin Cabdilqaadir ilaa halka maanta aan joogno, waxaan ka helnay deeq aan ka helay walaalaha qurba joogta ee ku nool dalka Ingiriisiga iyo Holland. Waxay walaalaha sameeyeen inay walaalahooga abaaruhu ay saameeyeen inay waxay karayaan oo deeqa ay u soo diraan. Marka annaga warramada ayay noo soo dhiibeen. Waxaan ka helay inaan helno xoolo nool oo 500 oo neef ah, 500 oo neef yihiin xoolahaasi. Halkan maanta Ceel Helay waxaan ku haynaa 120 neef. Gaarisa iyakana waa 100 neef. Muxuu ahaa, Ceelgaal waa 140, Habaas waa 140. Afartaa meelood baan u qaybinay xoolihii. Waxaa awoodda saaraynay walaalaha ee galbeed ka yimiday ee dhulka soo gaadhay ee sii noqoshadiina xoolihiina ay ka dhammaadeen, ay waxay wax ku rartaan ay waayeen, iyana awoodda saaraynay. Tan labaadee waxaa ku xiga walaalaha ku nool iyo kana deegaanka ee iyaguna xoolihii ka dhammaadeen.
Waxaana soo gaaray taakulo tiro ahaan 120 neef oo ari xoolo nool, kuwaasi oo annagana soo gaadhsiiyeen ururka Ramad yidhaa una soo gaadhsiiyey. Mahad waxaa leh kuwa qurbaha jooga ee iyaguna soo gaadhsiiyey ee u hawla tabay dadkooga, maxaanku idhahdaayey, meel kastoo joogan abaaruhu ay naafeeyeen, bari iyo galbeedba.
Ugu soo deeqay ee Ramad u soo dhiibay ee na soo gaadhsiiya iyaan ugu mahadnaqay.
Mahadnaq waxaan u jeedinaynaa haa walaalaha iyo qurbaha maaragtay ka soo deeqay xoolaha kuna u soo dhiibay Ramad. Ramad wayna soo gaadhsiisay deeqdii, si fiican bay noo soo gaadhsiisay iyadoona furya gowl lahayn. Waxaanse doonaynaa waa muftaax, muftaax weeyaan albaabkaa furmay ha lanoo soo biiriyaan leenahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan. Haa, samafalka biiriya oo inoo noo soo biiriya oo waan dhulka naalaaye. Haa, gurmad gurmad waxaan idhahnaa noogu soo dara oo maaragtay Ilaaha weyne waaxidkii innigana ayna waafajiye. Waa sadaqatal maqbuula weeyaane. Beryaha Ramadaan weliba xaqal ciidka hana naga soo gaadhsiiyaan leenahay.